Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Hirshabelle ayaa ku guulaystay inay xaliyaan colaad in muddo ah ka taagneyd deegaana hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Saraakiishan oo ka tirsan qaybta 21aad iyo qaybta 27aad ee ka howlgala Galmudug iyo Hirshabelle ayaa ku sugnaa goobta. Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame oo ah taliyaha guutada 15aad ee Galmudug oo goobta ku sugnaa ayaa ka warbixiyey.
Xaqiiqdiina waxaan hoos ka xariiqaynaa in la'aantood aysan socoteen maanta guusha la gaaray. Guulihii aan soo gaarnay waxaa ka mid ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala mahad ha uga sugnaatee, in labadii walaalood ee aan soo sheegay qeybo ka mid ah ay iskugu yimaadeen meesha qabno, ayna isla qaateen in ay ka heshiiyaan dhacday meeshaas. Markii u dambeeyday waxaa ku dhimatay laba nin. Nin waa laga soo heshiiyey, waxaana lagu heshiiyey in la kala qaato diyadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu jideeyey oo 100-ka ahayd. Kii labaadna halkaan ugu ballansanaynay galabtay, oo arrimo farsamo jiray xilligaas awgeed aan dib ugu dhignay, oo ay ka mid ahayd ninkaa dhintay ee labaad oon xaqiiqdii xilligaasi la isla qaadan dhinaca uu jiro. Mahad ka gaarto dadka deegaankan jooga ee Ceer, weliba khaasatan beesha Habareji, oo muddo dheer ka bacdii aan ka saraakiil ahaan kala hadlaynay arrintan. Shay kastoo qaraar oo adiga kugu adagna waxaad ogaataa in gadaashiis ay taallo wanaag iyo maslaxo. Muddo markaan isla fifiirinay waxay ay nala qaateen soona dhoweeyeen in ay arrintaa u qaataan maslaxo awgeed, in aan dhibaata soo laabanin.
Sidoo kale odayaasha labada dhinac ayuu ugu baaqay inay ka qayb qaataan nabadda deegaanada hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Waxaan rabnaa odayaal, meeshaan muddo waa kusoo laalaabanaan u malinaya, fadhigadeenna iyo socdadeenna ma yareen, kow iyo laba midna ma ahayn. Intaasna waxaan u imaanaynay nabadda iyo waanwaanta inay ansaxdo. Hal su'aal inaan isweydiinaa muhiima marka: yay ka joogis la adahay? Yaa nabadaani mar kasti qasaaya? Waxa qasaa waxay yihiin waa wiilasha adinku aad dhasheen oo aabbaha u tihiin. Qof kale oo cirka ka yimid ma jiro. Wiilasha aad dhasheen oo aabbaha u tihiin ayaa qasaya. Waxaad og tihiin mar allaale markii la ballamo oo la yidhahdo maani heblo aan isku nimaanno, dhibaatadii dhacdana aan ka wada hadalno.
Bashiir Cabdul Cusmaan, telefishinka Ariel, Beledweyne.